بسم الله الرحمن الرحيم.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وصلى الله وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحابته الكرام أجمعين. يقول الله سبحانه وتعالى جل شأنه، إلهي وحليه جل شلاله: فأسري dheelmi bicibaadii addoommadayda leylan fii leylin, habeen dhexdiisa dheelmi addoommadayda. Markaad habeenkii addoommada mu'miniinta ah aada la baxdo magaalada Masar, aad kala baxdo dhinaca badda aad aadaan, innakum adinka mu'miniintii haddaad tihiin muttabacuuna kuwa lasoo raacayaa tihiin, waa laidinsoo raacdaysan doonaa. Fircoon iyo qoomkiisaa idinsoo raacdaysan doona. Marka xilli habeena addoommada mu'miniinta ah ka saar magaalada Masar oo dhinaca badda u kaca. Waa idaa araada allaahu amran hayi'a asbaaba. Ilaahay hadduu arrin doonayo asbaabtiisiiyuu Ilaahay diyaariyaa subxaanahu wa tacaala. Marka waxaa la diyaarinaa asbaabtii Fircoon uu ku dabageli lahaa Nebiyullaahi Muuse calayhi salaatu wasalaam iyo dadka mu'miniinta ah. Nebiyullaahi Muuse marka calayhi salaatu wasalaam sidii Ilaahayba amray addoommadii Ilaahay mu'miniinta ah oo magaalada Masar uu ka saaray, dhinaca badduu aaday. Baddii markay ka hor timid oo labadii jamaaca ay sarkeen, baddiiuu ku dhuftay ushiisii. Baddii ushii markii uu ku dhuftay, Ilaahay wuxuu uga dhigay subxaanahu wa tacaala waddo caadi ah. Badda dhex bartamaheedii dariiq caadi ahoo furan ayaa Ilaahay uga dhigay subxaanahu wa tacaala. Nebiyullaahi Muuse dariiqiiyuu maray isaga iyo dadkii mu'miniinta ahaa. Markaasi gadaashooda waxay ka arkeen Fircoon iyo ciidamadiisiiyo soo socda. Nebiyullaahi Muuse marka wuxuu damcay, maadaama baddii ay furan tahay, wuxuu is yidhi amuu idinsoo dabagalaahoo badda bartamaheeda uu idinku qabtaa, maadaama baddii ay iska furan tahay oo dariiq caadiya uu noqday. Ilaahayaa la hadlay marka subxaanahu wa tacaala. Ilaahay wuxuu ku yidhi: watrukilbaxra, badda isaga tag Nebiyullaahi Muuse, rahwan xaaluu furan yahay, baddu ha iska furnaato. Wuxuu damcay inuu usha intuu ku dhufto badda ay isxirto badda si Fircoon uu u soo geli waayo. Ilaa qorshe kalaa Ilaahay wataaba subxaanahu wa tacaala. Fircoon iyo qoomkiisii in Ilaahay badda uu ku halaaguu Ilaahay rabaa subxaanahu wa tacaala. Marka waxaa la yidhi weli baddu ha furnaato, ha soo gale dah, ha soo galo, asbaabtiyaa la diyaarin lagu halaagi lahaa Fircawn. Watrukilbaxra, badda isaga tag Nebiyullaahi Muusow, rahwan xaal uu yahay mid furan oo kala furan oo dariiq haawanaya ah, isagoo dariiq haawanaya bad baxarku ah isaga tagaa la yidhi, sidiisa ha ahaadee ha soo dabagalee. Innahum ayaga nimankan idinsoo dabagelaaya jundun ciidan weeye, ciidankaasoo muqraquuna ee la maashoodinaayo, ciidan la rabo baddan in lagu halaago oo baddan lagu maashoodiyo weeye. Baddu ha furnaataa la yidhi, usha ha ku garaacin oo ha ku dhufanin. Sidii marka baddii ay ugu soo xaroodeen Fircoon iyo qoomkiisii, waxay is yidhaaheen waddadan furan adinkuna ku dhacoo Nebiyullaahi Muuse dhibaateeya iyo qoomka la socda ee mu'miniinta ah. Labada dhinaca Ilaahay isaga keenay subxaanahu wa tacaala baddii. Halkaasaa Fircoon iyo qoomkiisii iyo ciidamadiisii Ilaahay uu ku halligay subxaanahu wa tacaala. Ilaahay wuxuu yidhi subxaana: kan badanaa tarakuu ay ka tageen Fircoon iyo qoomkiisii oo min jannaatin beero ah wa cuyuunin ila qulqulaayo ah, webiyada iyo ilaha qulqulaaya, beerihii nicmooyin ay ka tageen, wa zuruucin zarciyaalo badana, beero abuurahoo ay ka tageen, wa maqaamin maqaam la istaago badana oo ay ka tageen, maqaamkaasoo kariimin ee wanaagsan, meelo ay mara ku damaashaadi jireen oo ay ku sheekaysan jireen oo qurux badan oo iyagu ay ugu diyaariyeen inay ku raaxaystaan, meelahaas quruxda badan ay ka tageen. Waxa weeye Ilaahay subxaanahu wa tacaala nicamkan qofka wuxuu u siiyaa inuu Ilaahay ku imtixaano. Imtixaankaas haddii qofku uu ku dhaco, Ilaahay cuquubadiisu subxaanahu wa tacaala uu u dedejiyaa aakhiro intaan la gaarinin. Wa nacmatin nacmo badana, shay loogu nicmeeyey badana, nacmadaasoo kaanuu Fircoon iyo qoomkiisu ay ahaan jireen fiihaa nacmadaas dhexdeeda faakihiina kuwo isaga kaftama ay ahaan jireen oo ku faajafaajooda. Ereygan faakihiin waxaa laga soo qaatay min fakiha oo facilo ah. Fakiha idaa masixa, markuu kaftamo, markuu kaftamo halkaasaa laga soo qaatay. Waxaa ku jiray ereyga masdarkiisuna wuxuu ku yimaadaa fukaaha, fukaaha, wa an tacsimanaa min alfukaaha, wa an tacsimanaa min asafaahati fi lfukaaha. Waxay ku jirtay maqaamaat alxariiri muqadamadiisa ugu horeysa, meesha gogashiisa ama hordhaca maqaamaat alxariiri.
Wuxuu yidhi Imaam Alxariiri, Abulqaasim Alxariiri, wa an tacsimanaa min asafaaha, Ilaah waxaan ku weydiisanaynaa dabaalnimada iyo jahliga inaad naga ilaaliso, filfukaahati bimacnaa filmisaax, kaftanka kitaabka aan ku sheegaayo Ilaahuw inaan dembi ku sameeyo Ilaahu iga ilaali. Wa an tacsimanaa min asafaahati filfukaaha xataa na'mana xasaa'id alalsina, buu yidhi Xariiri, xataa na'mana, si aan uga aamin noqonno, xasaa'id alalsina, carabadeenna waxyaalahay kasbadeen oo xumaato ah si aan uga aamin noqonno. Marka ereyga waxaa laga soo qaatay min fakiha idaa masixa, markuu damaashaadayo, iska kaftamaayo, iska cayaaraayo. Wa nacmatin, nicmad badana, nacmadaasoo kaanuu ay ahaan jireen Fircoon iyo qoomkiisa fiihaa nacmadaas dhexdeeda faakiina, kuwa isaga faajofaajoodo, isaga kaftama, nicmo ay isaga cayaari jireen, ku damaashaadi jireen oo laga saaray badana. Kadaalika alamru, kadaalika arrinku waa sidaa Ilaahay uu sheegay subxaanahu wa tacaala. Alamru arrinku siduu u dhacay, kadaalika kamaa dakarnaahu, saan soo sheegnaa arrinku cuquubadii uu ugu dhacay Fircoon iyo qoomkiisii. Wa awrathnaahaa tilka nicam, nicmooyinkaas faraha badan waxaan dhaxashiinay xoolaha ay ka tageen, qowman aan dhaxashiinay qoomkaasoo aakhariina ee kale, kuwo kaleo reer Binu Israa'iil, reer Binu Israa'iilkii la gumaysanayey, xoolaha laga waardiyin jiray, loo diidi jiray, la ihaanaysan jiray, carruurtooda la gowrici jiray, kuwiiyaa Ilaahay gacantooda u geliyey subxaanahu wa tacaala Fircoon iyo qoomkiisu nicamkii ay ka tageen. Wa nuriidu an namuna cala aladiina istudcifuu fi lardi wanajcalahum a'immatan wanajcalahum alwaarisiin. Ilaahay wuxuu yidhi subxaanah, famaa bakad uma ooyin calayhim Fircoon iyo qoomkiisii alsamaa'u waalardu, cirka iyo dhulkuba uma oysan ooyin. Yacnii cirka iyo dhulku uma ooyin ulajeeddada laga leeyahay waxaa weeye, qofku hadduu adduunyadan dhexdeeda waxtar uu ku leeyahay, adduunkan hadduu waxtar ku leeyahay, waxtarka la sheegayana waxa weeye waa daacada Ilaahay. Qofka wasni iyo qiimo wuxuu ku yeelan karaa Ilaahay daacadiisa. Haddii marka addoonku daacada Ilaahay uu hayo, maalintuu geeriyoodo waxa u ooyaya meeshii uu salaada uu ku tukan jiray, meeshuu tahajudka iyo qiyaamuleylka uu ku tukan jiray. Ardadaasi waa u markhaati furaan, meelaha uu ku cibaadaysan jiray uu ku tukan jiray waa u markhaati furaayaan, way murugoonayaan. Ilaaha dareen wuxuu ku abuuri addoonkii meeshan fadhin jiray oo ku cibaadaysan jiray inuu geeriyooday ayaa dareenkaas Ilaahay geliyaa subxaana wa tacaala ardadii iyo dhulkii muuminku uu ku cibaadaysan jiray. Marka dhulku waa ka murugoodaa meeshuu darsiga ku akhrisan jiray, meeshuu duruusta ku akhrin jiray, meeshuu qiyaamuleylka ku tukan jiray, salaadaha faradka meeshuu ku tukan jiray, amaakintaasoo dhan way u ooyayaan, waa u murugaysan yihiin qofka muuminka ah. Sidoo kale samadii iyaduna way u murugootaa qofka muuminka ah ee daacada Ilaahay ku dadaali jiray markuu dhinto. Maxaa yeelay camalkiisaa samada loo koryeeli jiray, camalka uu ardada ku samaynayo samadaa loo koryeeli jiray. Samadiina waxay tebi camalkiioo go'ay, addoonkii camalkiisa maalin walba iyo habeen walba la iisoo koryeeli jiray sow ma dhimanin, sidaasay samaduna ugu ooyi ugu murugoon. Laakiin kuwan Fircoon iyo qoomkiisii waxtar ma lahayn, maxaa looga murugoodaa? Cirna uma ooyin, dhulna uma ooyinuu yidhi Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Famaa bakat calayhim, Fircoon iyo qoomkiisii, assamaa'u samadu uma ooyin, waalardu ardaduna uma ooyin, wamaa kaanuu mana aysan ahaanin mundariina kuwa loo kaadiyo wax yar loo sugo xataa oo fursad la siiyo ma aysan ahaanin. Mar haddii cuquubadii ay timid looma suginin. Ilaahay wuxuu yidhi subxaana, walaqad xaqiiqee najaynaa waan badbaadinnay banii Israa'iila, reer Banu Israa'iil waxaanu ka badbaadinnay min alcadaabi, cadaabkiiyaan ka badbaadinnay, cadaabkaasoo almuhiini ee naftooda ihaanaysanayey, cadaabkii lagu ihaanaysanayey oo carruurtooda lagu gowracayey oo loo diidayey xaqa inay raacaan, cadaabkaasaan ka badbaadinuu Ilaah yidhi subxaanahu wa tacaala. Min fircawnaan ka badbaadinay, min alcadaabiyaan ka bedelaynaa, min alcadaabiyaan ka badbaadinay, min fircawna Fircoon xaggiisaan ka badbaadinay. Oo waxaa weeye Fircoonka naftiisaaba waxaa laga dhigay inuu cadaabba ahaa, haddaan waxba mudaafa loo soo qadarin ama mudaaf u soo qadaro, min fircawna min cadaabi fircawnaan ka badbaadinay, Fircoon cadaabkii uu ku hayay ayaan ka badbaadinay dheh oo mudaaf u soo qadar, ama waxba mudaafa u soo qadarine waxaa tidhaahaa waa mubaalaqa, waa lagu xeel dheeraaday sha'nigii Fircoon iyo qubxigiisii iyo xumaatadiisiiyo Min fircawnaan ka badbaadino, asagaaba cadaab ahayba, naftiisaaba cadaab ahaa dadka mu'miniinta lagu salliday, waxba mudaafa u qadarin. Min fircawna ayaan ka badbaadinay fircawn, maxaa yeelay innahu fircawn kaana wuxuu ahaa caaliyan mid sarreeyey. Bimacnaa waxaa loola jeedaa caali mutakabir, mutakabir uu ahaa, nin isla weyn oo isla sarreeya, caaligaasoo min almusrifiina kuwa xadgudbay ka mid ahaa, dadka xuduudda ka tallaabay ee heer gaaray ilaahnimo uu sheegto kuwaasuu ka mid ahaa. Walaqad xaqiiqee ikhtarnaahum waan doorannay reer banu israa'iil calaa cilmin cilmi xaal aan ku sugannahay annahum ahlun lilikhtiyaar, annagoo og inay ahal u yihiin in la doorto. Maxaa yeele sabarkii dheeraa oo ay ku soo sabraayeen fircoon iyo cadaabkiisii, gumaysigii, ihaanadii, dhibaatadii uu ku hayay ayay ku sabreen. Maadaama sabarkoodii dheeraaya ilaahay wuxuu ka abaalmariyey inuu ilaahay doortay subxaanahu wa tacaala. Walaqad xaqiiqe ikhtarnaahum waan doorannay reer banu israa'iil calaa cilmin cilmi dushiisa xaal aan ku sugannahay biannahum aan ognahay ahlun lilikhtiyaar inay yihiin, biduuli sabrihim sabarkoodii dheeraa sababtiisa ayaa ilaahay ku doortay subxaanahu wa tacaala. Cala alcaalamiina caalamiintii aanu ka doorannay, ay caalamiin zamaanihimaa loola jeeda, zamankoodii caalamkii jiray ayaan ka doorannuu yidhi ilaahay subxaanahu wa tacaala. Wa aataynaahum waxaan siinay reer banu israa'iil min al aayaati xagga aayadaha maa shay ayaan ka siinay, shaygaasoo fiihi shayga dhexdiisa balaa'un nicmo ay ku sugan tahay, balahaasoo mubiinun iska cad. Waxa aayado ilaahaya kowniyaa ilaahay tusay subxaanahu wa tacaala. Nicam fara badan ayaan ugu nicmaynay reer banu israa'iil uu ilaahay leeyahay subxaanahu wa tacaala. Nicamkaas waxaa ka mid ah iyagoo wax shaqaa aan lagu kallifin ee mannigii iyo salwihii uu guryahooda hortooda ugu soo degaayo, malabkii, shimbirihii hilibkoodii guryaha hortooda ugu soo degaayo, iyagoo fircoon iyo qoomkiisii cadaadiskii iyo dhibaatadii iyo gumaysigii ay ku hayeen ilaahay uu ka badbaadiyey subxaanahu wa tacaala. Inna haaulaa'i kuwan nabiyullaahi Maxamed sala allahu calayhi wasalam kuwan kaasoo hortaagan ee ku diidan, layaquuluuna waxayba leeyihiin in hiya maa hiya maba ahaaninba dhimashada la sheegayo ilaa mawtatunaa dhimashadeenna maahane, dhimashadaasoo al-uulaa ee horraysay. Waxay leeyihiin dhimasho nololu ka dambaysay waa middaan soo marnay bis, dhimasho nololu ka dambaysay middaan soo marnay bis. Yacni waxay la jeedaan markii hore dad wax dhinsanaan ahaynoo waa xilligii nudafka ay ahaayeen ama biyaha ay ahaayeen, shahwada markay ahaayeen oo nudfada ay ahaayeen, maydaan xaaladda ahayn. Waana la soo nooleeyey geeridaa kabacdii oo dad nool waa ka nala ka dhigay. Kabacdi marka dhimasho kale nololu ka dambaynayso ma jirtay leeyihin. Dhimasho dambe waa dhimanaynaa, laakiin nolol dambe maya. Oo waxay leeyihiin geeri nololu ka dambaysay waa midaan soo marnay annagoo nudfo ah oo ilaahayna nooleeyey subxaana wa tacaala, ilaahayna abuuray. Laakiin wax kale geeri dambe oo nolole haddana nolol ay ka dambaynayso, nolosha dambey diidayaan, nolosha dambe oo lasoo bacfinaayo, siday yidhaaheen wamaa naxnu annagu ma nihin bimunshariina kuwa lasoo saaraayo oo lasoo noolaynaayo annagu ma nihin. Haddii nala soo noolaynaayo waxay yidhaaheen fa'tuu la kaalaya biaabaa'inaa aabbayaasheennii horoo dhintay la kaalaya soo nooleeya in kuntum haddaad tihiin saadiqiina dad run sheegaayo. Haddaad run sheegaysaan dad horoo annaga naga horreeyaa jira oo dhimashada nooga horreeyo, aabbayaasheennii awowayaasheenniyaa jira hadda ka hor dhintay, ha la soo nooleeyo haddii ay dadka dhintay ay xaq tahay ilaahay awood uu leeyahay inuu ilaahay soo nooleeyo subxaanahu wa tacaala. Ilaahay wuxuu yidhi subxaana ahum ayaga miya kuwaan mujrimiintoo sidaas foosha xun u hadlaya khayrun ma iyagaa khayr badan am qowmu tubbacin ninkii Tubbac la dhihi jiray qoomkiisii xaqa uu ugu yeedhay oo xaqii diiday, ma kuwaasaa khayr badan mise kuwanaa khayr badan? Yacni ulajeeddada waxaa weeye kuwaan xaqa hadda diidaya dadaa uga horreeyey xaq diidada. Waxaa uga horreeyey qowmu Tubbac. Tubbac waxaa la isku khilaafaa ma nebiyu ahaa mise rajul saalix uu ahaa oo ilaahay owliyadiisa ka mida subxaanahu wa tacaala. Waxaa loo badan yahay oo mufasiriintu ay u badan yihiin inuu ahaa rajul saalix ah oo min awliyaa illaahi tacaala, awliyada ilaahay ka mid ah, laakiin uusan nebi ahayn, rasuulna uusan ahayn. Marka rajul saalixoo wuxuu ahaa diinta ka faafiya dhulkan Yaman, dhulkan Yaman uu diinta uu ka faafin jiray.
Dadkii marka diinta uu ku dhex faafin jiray way ka wada hor yimaadeen intooda badan. Ilaahay marka subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay kuwan kaa hor yimid nabiyullaahi Maxamed sala allahu caleyhi wasalam kama khayr badna kamana fiicna dadkii ambiyada iyo dadka saalixiinta ka hor imaan jiray. Iyaga sidee loo galay marka? Iyo waladiina ahum iyaga miyaa khayrun khayr badan mujrimiintan, am qowmu tubbacin, mise Tubbac qoomkiisiyaa khayr badan? Waladiina kuwii miyaa khayr badan min qablihim iyaga ka horreeyey? See loo galay dadkaas? Ahlaknaahum kuwaas qowmu Tubbac iyo kuwii ka horreeyaba waan halaagnay markii xaqii ay diideen. Innahum iyagu kaanuu waxay ahaan jireen mujrimiina, dad mujrimiina. Marka dariiqa ay ku socdaan dadkaasaa uga horreeyey, waana la halaagay. Wamaa khalaqna asamaawaati, samaawaadka ma aanaanu abuurin, waalarda ardadana ma aanaan abuurin uu yidhi Ilaahay subxaana. Wamaa shayna ma aanaan abuurin shaygaasoo beynahumaa samaawaadka iyo ardada u dhexeeya, laacibiina xaal aan cayaarayno, cayaar cayaar ma aanaan abuuran, xigmadaan u abuurannay in lagu cibro qaato, Ilaahay waxdaaniyadiisa iyo towxiidka Ilaahay awooddiisa ay ku tusiyaan. Maa khalaqnaahumaa uma aanan abuurin labadooda, waa samaawaadka iyo ardada, ilaa bilxaqi, xaq maahan, wax kale uma aanan abuuran. Walaakina akharahum, laakiin dadka intooda badan, laa yaclamuuna ma ogsoona, annaa khalaqnaahumaa bilxaqi, inaan xaq u abuurannay inta badan dadka ma ogsoona, oo waxa weeye waxa rumaysan sidaas ayaa yar, inta badanna way beeniyeen. Inna yowma alfasli, maalinta kala bixidda, maalinta kala saaridda oo dadka la kala saarayo, ilaa hadda waa laysku dhex jiraahoo nin walowba ninkii toosnaa, kii ahluljannaha ahaa, kii ahlunaarka ahaa, lama kala yaqaano, waa laysku dhex jiraa. Maalintaa qiyaamahee dadka la kala saarayo, miiqaatuhum, dadka wakhtigoodii wey, wakhtigoodii loo qabtay oo la xisaabinayey oo loogu talagalay in la kala saaro maalintaa wey, ajmaciina dhammaantood, dhammaantood maalintaasaa loogu talagalo Ilaahay subxaanahu wa tacaala in la kala saaro oo lagu xisaabiyo. Yowma maalin wey, maalinta la xisaabinayo oo loogu talagalay, waxaan ka bedelaynaa yowmadaa hore, inna yowma alfasli miiqaatuhum ajmaciin. Yowma maalin wey, laa yuqnii mawlan, saaxiib uusan tari doonin, can mawlan saaxiibka kale, shay-an waxba uusan ka tari doonin. Qof qaraaba ama qof qof kale saaxiib la'ah, saaxiibtinimadaas iyo qaraabanimadaas uusan qofka kale waxba ugu tari karinin. Walaahum iyaguna dadka ahlu naarka aysan ahayn, yunsaruuna kuwo loo hiilin doonana aan ahayn, oo cid cadaabka Ilaahay uga hiilinaysa aysan jirin, ilaa man qof maahane, qofkaasoo raxima allaahu Ilaahay uu u naxariistay. Qof Ilaahay u naxariistay mooyee, qofkaa Ilaahay uu u naxariistay shafaacana wuu leeyahay, oo dadkii qaraabadiisa ahaa, asxaabtiisa ahaa wuu u shafeeci. Qofku hadduu muumin yahay, Ilaahay subxaanahu wa tacaala xaqiisii uu haysto, waa loo shafeecaa, isaguna shafaacu leeyahay. Qofka muuminka ah waa loo shafaacaa, shafaacana waa yeelan karaa qofka muuminka ah. Ilaa man, istithnaa marka waxaan ka dhignay istithnaa muttasil, ilaa man ruux maahane, ruuxaasoo raxima allaahu Ilaahay u naxariistay, oo iyagu qaraabanimo iyo saaxiibtinimo iyagu isugu shafeecaya maahane, iyagu isugu shafeecaya qaraabanimo iyo saaxiibtinimo. Innahu Ilaahay huwa Ilaahay alcasiizu alla cisila weeye oo haaliba, alraxiimu alla naxariis badan wey. Inna shajarata azaquumi, geedda zaquuma la yidhaaho, dacaamu alahiimi, kii dembiga badnaa quudkiisii wey. Ruux walba oo ahiim ah oo dembi badan oo macaasidiisu ay badatay ayaa quud looga dhigaa huu yidhi Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Shajaratu zaquum waa shajarada nebigeenna calayhi salaatu wasalaam uu ku tilmaamay hal dhibac oo ka mid ah haddii adduunka lagu soo dhibcin lahaa, waxa cabitaan iyo cunto adduunka yaalla oo dhan laguma nafciyeen, qaraaray isu beddeli lahayen. Waa hal dhibac oo keligeed. Qofkii ka warran quud looga dhigo, quud iyo tacaam looga dhigaayo, cadaabka haysta kaasaaba uga sii daranba. Inna shajarata azaquumi, geedda zaquuma la yidhaaho, dacaamu alahiimi, dembiilaha quudkiisii wey, dembiilaha quud looga dhigaa. Kalmuhli oo kale wey, khabaraan ka dhigaynaa. Hiya shajaradaas kalmuhli oo kale wey, urguntii oo kale way. Urgun muhliga waxaa la yidhaha saliidda oo kale, waxaa wasakhda ah oo weelka salka ku hara, salka wixii ku hara kaasaa waxaa la yidhaha muhli la yidhaha.
Laakiin muhligan waxaa loola jeedaa waa muhli oo la kululeeyey oo xaraaro leh, wax carunkii ahlu naarkii iyo calowgii iyo waxaa laysku dardaray oo la kululeeyey oo naarta lagu kululeeyey, kaasoo kaley la mid tahay shajaratu zaquum. Maxay kula mid tahay? Fii qubxi almandari waalxaraara, foolxumada iyo filxumadeeda iyo xaraarada iyo kulaylkay kula mid tahay muhligaas. Hiya shajaratu zaquum kalmuhliyay la mid tahay, kalmuhli ayay la mid tahay. Urguntaas haraadigaa wasakhdaa weelka ku haray kaasoo kaley la mid tahay fii suu'i almandari waalxaraara, foolxumada iyo kulaylkay kula mid tahay. Yaklii wuu karkaraa dacaamkaas oo shajaratu zaqiimka ah filbuduuni, ay buduuni ahli naar, dadka ahlu naarka caloolahoodii ayuu ku karkaraa. Caloosha markay geliyaan sidii raashin dheri lagu shubay oo kale dherigu u taqeeyo, saasay caloosha dhexdeeda ugu karkare, caloosha dhexdeedii ayay saa ugu karkaray. Acaadana allahu min dalika, ilahi naga badbaadiyey subxaanahu wa tacaala. Ka ghalyi alxamiimi, sida biyaha kulul karkaritaankoodoo kale, biyaha kulul sida dheriga ay ugu karkaraan ugu gadgadoomaan, saasoo kale caloosha dhexdeeda ugu gadgadoontaa shajaratu zaquum oo tacaamka ah. Malaa'igtii marka waxaa lagu leeyahay khuduuhu, ruuxan ahlu naarkaa qabta, factiluuhu ku jiida ilaa sawaa'i aljaxiimi, jaxiimo bartamaheeda u jiida. Qabta la leeyahay, bartamaha jaxiimo ku jiida. Uma markaad bartamaha jaxiimo xaggeeda u jiidaan, subbuu shuba fowqa ra'sihi, madaxiisa dushiisa waxaad uga shubtaan min cadaabi alxamiimi, biyaha la kululeeyey cadaabkoodii, biyaha la kululeeyey cadaabana madaxa uga shubaa la leeyahay. Calooshiina waxaa shajaratu zaquumka ayaa ka karkaraysa, madaxa dushiisana waxaa looga shubaa cadaabkaasaa looga shubaa. Saasuu u ihaanaysan yahay. Markaasaa waxaa lagu yidhaa si xasaraadkiisa iyo nadaamaadkiisa iyo qoomamadiisu ay u kordhaana, waxaa la leeyahay duq dhadhami cadaabkan, innaka adiga anta adigu alcasiizu nin sharaf lahaa tahay, alkariimu wanaagsane, nin cajaa'ib lahoo wanaagsanoo sharaf lahaa tahaye, bal dhadhami camalkaagii, camalkaagii dhadhamiyaa la leeyahay. Siduu xaqa u fududaysan jiray ugu jeesjeesi jiray ayaa isagana loogu kajami. Waxaa la leeyahay duq innaka anta alcasiizu alkariim. Inna haadaa cadaabkan ku haysta maa shaygii way shaygaasoo kuntum aad ahaan jirteen bihi shaygaas tamtaruuna inaad ku shakisaan, wixii aad fududaysan jirteenaa idin haysta ood ku shakiyi jirteen ood dhihi amuusanba jirinba, amay sheeko iska tahay uun waxaad dhihi jirteen maantuu idin haystaa. Taas waa dadkii daacada ilaahay ka sii jeestay ee mujrimiinta ahaa abaalmarintoodii iyo cadaabkoodii. Ilaahay wuxuu inoo sheegay subxaanahu wa tacaala dadka daacada ilaahay ku dadaalay abaalkoodii. Ina almuttaqiina, kuwa muttaqiinta ah oo ilaahay ka cabsaday, fii maqaamin, maqaam dhexdiisa ay ahaadeen, maqaamkaasoo amiinin ee Aamina min kulli suu aaminka ah, xumaatag walba waxaan nicmo ahayn maahana wax kale kuma dhex jiraan. Ma ka dhintaan, ma ka gaajoodaan, abaaru kuma dhacdo, murug iyo walwal iyo walbahaar iyo kurba kuma dhacdo. Maqaamkaas amiinka ahay isaga dhex jiraan. Fii jannaatin ayay ku dhex jiraan, fii maqaamintaan ka bedelaynaa, fii jannaatin ay isaga dhex jiraan, jannooyin iyo wa cuyuunin ilo qulqulaaya. Yalbasuuna way labistaan min sundusin xariirta jilacsan iyo wa istabraqin xariirta adag, labada noocba way u labistaan. Sunduska waxaa weeye waa xariirta jilacsan, istabraqana waxaa weeye waa xariirta adag. Labadaas noocba waa loogu labisaa dadka ahluljannaha. Mutaqaabiliina xaalihiin kuwo isqaabilayo sheekaysanaya, isqaabilayaan jannada dhexdeeda ku sheekaysanayaan, xumaato iyo cuqdad iyo xasadka iyo adduunyada iyo waxaasoo dhan ilaaha ka siibay subxaanahu wa tacaala. Kadaalika alamru arrinku kadaalika kamaa dakarnaa, saan soo sheegno arrinku uu yahay xaqiiqada ahluljannuhu waa sidaas aan soo sheegno ilaahay leeyahay subxaanahu wa tacaala. Wasawajnaahum waxaan kaloon u guurinay ahluljannihii bixuurinaan u guurinay gabdha xuuru cayn ah, gabdhahaasoo ciinin ee indhaballaaran, indhaballaaran oo indhaballaaran, indhaballaarada ulajeedada laga leeyahay muruxda ma aha, waa meeshan galkan ay ku jiraan jeexooda xoogaa ballaaran, ballaar xadgudubna aan ahayn. Ilaahay subxaanahu wa tacaala sidaa u qurxiyey. Yadcuuna way dalbadaan fiihaa jannada gudaheeda bikulli faakihatin qudaar kasta ayay ku dalbadaan jannada gudaheeda, Aaminiina xaalay yihiin iyagoo Aamina oo wax walboo xumaataa aamin ka ah. Laa yaduuquuna ma dhadhamiyaan fiihaa jannada gudaheeda almowta geeri kuma dhadhamiyaan, ila almowtata aluulaa, dhimashadii hore mahane. Dhimashadii horey soo mareen mooye dhimasho kale ma jirto. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka badbaadiyey oo naciimkiisa geliyey. Wa waqaahum, ilaahay wuxuu ka dhowray cadaaba aljaxiim, cadaabkii jaxiimana ilaaha ka dhowroo ka ilaaliyey. Maxay sidaas u mutaysteen? Fadlan liajli fadli, fadli dartiisuu ilaahay uga dhowray. Waxaan ku camal siinaynaa wawaqaahum cadaab aljaxiim uu ilaahay ka dhowray, fadlan liajli fadli uu uga dhowray. Ma ahane camal kaliya janno laguma galo, waa ilaahay fadligii subxaanahu wa tacaala. Ilaahay fadligiisu, fadligaasoo min rabbika xagga Rabbigaa ka ahaaday. Daalika arrinkaa la soo sheegay huwa alfawzu Liibaan wey, liibaantaasoo alcadiimu ee weyn, Liibaan weyn waxaa liibaanay qofka naciimkaas ilaahay ugu deeqo subxaanahu wa tacaala. Ilaahay fadligiisa nagu siiyo. Fa innamaa in kale maahane yasarnaahu qur'aankan waan fududaynay, bilisaanika carabkaagan ku fududaynay nabiyullahi Maxamed sala allahu caleyh wasalam. Yani carabka waxaa loola jeedaa lisaanka carabiga ahood ku hadlayso, afka carabiga ahood ku hadlayso nabiyullahi Maxamed sala allahu caleyh wasalam, carabkaasuu ku soo degay qur'aanka kariimka ah. Walidaalika ilaaha fududeeyey macnihiisa iyo lafdigiisaba, ilaaha dadka u fududeeyey. Ee ilaahay subxaanahu wa tacaala haybadiisa hadalkii asagu uu ku hadlay hadduusan ilaahay fududayn lahayn alfaadiisa iyo macaanidiisa qof fahamteen iyo qof xifdideen maba la arkaynba. Maxaa yeele ilaahay haybadiisu xambaarsan yahay qur'aanku, ilaah laakiin fududeeyey subxaanahu wa tacaala. Fa innamaa in kale maahane yasarnaahu qur'aanka annagaa fududaynay, bilisaanika carabkaagii aad ku hadlaysay ayaan ku fududaynay nabiyullaahi Maxamed sala allahu caleyh wasalam. Lacallahum waxay mudan yihiin dadku marka maadaama qur'aankii la fududeeyey yatadakaruuna inay ku waana qaataan qur'aankaas. Fartaqib sug nabiyullaahi Maxamed sala allahu caleyhi wasalam, iska sugo naciimka iyo khayrka ilaahay uu kuu diyaariyey. Innahum iyaguna mujrimiinta kaasoo horjeeda murtaqibuuna, iyaguna way sugi doonaan, iyaguna waxay sugayaan cadaabka iyo cadhada ilaahay iyo halaagga ku soo socday sugayaane, adiguna sug weeye khayrka iyo ridaha ilaahay subxaanahu wa tacaala ilaahay uu kuu diyaariyey.
Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam wajal.